Wakaaladda Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda iyo Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa oo si wada jira ugu guulaystay mashruuc horumarineed. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa yidhi: "Waxaanu maanta xarunta Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa aanu ku soo dhoweynay wafdi ka socda Wakaaladda Horumarinta Biyaha ee Uganda ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NWSC. Mas-uuliyiintaas oo u yimi sidii aan uga wada shaqayn lahayn," ayuu yidhi maareeya Maxamed Cali Daarood. "Mashruuca aanu si wada jir ah ugu guulaysanay kuna tartameen 250 wakaaladood oo waddamo kala duwan ka soo jeeda, kana mid noqonnay 50-ka wakaaladood oo ku guulaystay mashruucan iskaashiga." Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay biyaha iyo sidoo kale bulshada, waxaana mas-uuliyiintan ka soo qayb galay dhinaca Wakaaladda Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda ka mid ahaa George Okol, agaasimaha waaxda ganacsi iyo xidhiirka macaamiisha ee Wakaaladda Biyaha ee Uganda, Joseph, agaasimaha biyaha wax soo saarka ee Kampala, iyo Alan Comfort, waaxda arrimaha dibadda ee Wakaaladda Horumarinta Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda. Dhinaca Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa waxaa ka socday maareeyaha guud ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee wakaaladda. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray ujeeddada mashruuca iyo sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa xagga kor u qaadidda awoodda farsamo iyo aqooneed ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo sidoo kale isweydaarsiga khibradaha labada dhinac. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo soo dhoweeyey wafdigu waxa uu ku ammaanay Wakaaladda Biyaha ee Uganda inay tahay wakaalad dhisan oo ka mid ah kuwa hogaamiya wakaaladaha biyaha ee Afrika. Waxa uu hoosta ka xariiqay xilliga fiican ee uu ku soo beegmay iyo muhiimadda mashruucan. Dhinaca kale, madaxda Wakaaladda Horumarinta Biyaha ee Uganda waxa ay ka markhaati kaceen dadaalka ay ku jirto Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa iyo sida ay si wada jira uga faa'iidaysan doonaan mashruuca xirfadaha iyo khibradaha kor loogu qaadayo. Ujeedda mashruucani iyo dhinacyada uu koobsanayo: dhismaha awoodda Wakaaladda Biyaha ee dhinacyada adeegyada farsamada iyo tababarada la xidhiidha kor u qaadidda adeeg bixinta biyaha iyo badqabkooda. Adeegyada laga rabo in si gaara kor loogu qaado aqoonta, gaar ahaana kobcinta hanaanka loo maamulo, waxaa ka mid ah maamulka biyo soo saarka, kor u qaadidda fayadhowrka biyaha, kor u qaadidda qiimaynta iyo dabagalka mashaariicda, horumarinta maamulka biilasha iyo dakhli ururinta, ka hortagga iyo la qaybsiga saamaynta isbeddelka cimilada adduunka, la macaamiilka danyarta iyo arrimaha bulshada. Mashruucan oo socon doona 3 sano waxaa labadan hay-adood la fuliyey hay-adda UN Habitat. Mashruucan Capacity Development for Enhanced Water Service Delivery for Hargeysa Water Agency ayaa ka qayb noqon doona mashruuc ay ku tartameen 250,000 oo wakaaladood oo biyaha ka shaqeeya ee waddamada soo koraya, waxaana 50 wakaaladood ay ku jirto Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa nasiib u heleen inay noqdaan hay-ad ka faa'iidaysanaysa mashruucan. Waxaanay wakaaladaha ku guulaystay u wada shaqayn doonaan labalaba hay-adood oo khibradaha isweydaarsanaya, awood dhis aqooneedna uu wehelinayo. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.